Waxaa maanta si rasmi ah xadhigga looga jaray dhismaha markiis cusub oo boarding ah oo ay hay-adda khayriga ee Alhuda ka hirgelisay gudaha magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, kaasi oo loogu talagalay inay wax ku bartaan ubadka ku nool deegaanada kala duwan ee gobolka Hawd. Markiiskaasi boardingka ah ayaa ka kooban dhismayaal kala duwan, kuwaasi oo iskugu jira fasallo, xafiisyo, hoolal hurdo iyo masjid jaamac weyn iyo dhismayaal kale. Munaasibadan xadhigka jarka ah ayaa ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay, ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen badhasaabada gobollada Hawd iyo Maroodi Jeex, xubno ka mid ah wasiiradii hore ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, maamulka degmada Balligubadle, guddoonka waxbarashada gobolka Hawd, mas-uuliyiinta ugu sarraysa hay-adda khayriga ee Alhuda, siyaasiyiin ka socday xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ururka horumarinta ee Afgarad, culimaaudiin, xildhibaano, salaadiin, cuqaal iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horrayn madashaasi ka hadlay agaasimaha fulinta hay-adda Alhuda, Sheekh Cabdinaasir Iid Maxamed, waxaanu faahfaahin ka bixiyey qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay markiiskani.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad bay runtii sharaf noogu tahay in maanta aad nagala soo qayb gashaan xadhika jarka xafladdan iyada ah ama masaajidkan iyo markaskan diiniga ah ee hay-adda Alhuda ay ka hirgelisay degmadan Balligubadle ee caasimadda gobolka Hawd. Hay-atulhuda wax badan oo ka mid a arrimaha bulshada ee bulshadu ay ka faa'iidaysato ayay ka fulisay dhammaan gobollada kala duwan ee waddanka. Degmadan Balligubadle iyo gobolkanna kolley maaha mashruucii koowaad, laakiin mashruucii ugu qiimaha badnaa ee muddo runtii lanaga filayey, lanaga sugayey weeyaan. Mashruucaasi oo ka kooban masaajidka hadda jaamica ah oo insha Allah haddii dadka ku filnaa waayana dushana loogu dari doono, iyo markas ballaadhan oo ilaa 17 qol ka kooban oo aynu ugu talagalnay in lagu dhigto culuumta kala duwan, hadday tahay sharci iyo hadday maadi tahayba. Weliba khaasatan qeyb loogu talagalay jiif ayaa uu markasku leeyahay oo loogu talagalay ardayda iyo macallimiinta tuulooyinka kala duwan wax ka dhiga in cilmi kororsi loogu sameeyo oo lagu tababaro. Guud ahaan markaskani waa markaska intaasoo dhan ka kooban. Waxaan rajaynayaa inaanu degmada Balligubadle keliya aanay waxtarkiisa ka faa'iidaysanayn, in dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka ku hareeraysanna ay ka faa'iidaysan doonaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay culimaaudiin ay ka mid ahaayeen Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir, Sheekh Carab, iyo sidoo kale wasiiradii hore ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani, iyo xubno iskugu jira culimo awdiin, cuqaal iyo marti sharaf kale.
Waa laba arrimood waxaynu halkan isugu nimi: duco iyo mahadnaq iyo doorkaynala gudban aynu qaadanno. Ducadii iyo mahadnaqii la diray ayuunbaan aniguna raacinaya. Mahadnaqa u horreyna Ilaahay baa le subxaana wa tacaala, haddaanu ina waafajinin waxba inoomay hirgaleen. Mahadnaqa labaadna waxa leh walaalkeenna ama walaalaheenna muxsiniinta ah ee soo bixiyey maalka intan la eg iyo kuwii waqafka bixiyey, labada qayboodba, gudaha iyo dabadaba. Waxay taasina kuu sheegaysaa walaaltinimadu qiimahay leedahay. Dadka walaalaha ah ee muslimiinta ay meel walay joogaanba inay isku jidh keliya yihiin ayaa kuu muuqanaysa. Waxaynu u mahadnaqaynaa hay-adda in badan lagu celceliyey, Allaha barakeeyo, ee uu kow ka yahay Sheekh Cabdalla Abiib, oo aynu ku tilmaami karna inay haatan caalami tahay oo Geeska Afrika oo qura aanay ku egayn, waddamada muslimiintana ay kusii socoto, meelo kalena wax ka fulinayso. Marka iyagana waxaynu leenahay ilaa injineeradooda, ilaa iclaamka, ilaa culimada, maamulka, Allah idin barakeeyo.
Waxaan ku faraxsanahay in maaragtay malcaamadii aabbahay, Allah u naxariistay, Macallin Cabdi uu ku soo baray malcaamadda, oo laga yaabo dad fara badan ee qur-aanka uu baray oo madax iyo markaa iyo dadweyne caadiyaaba ay ka buuxaan halkan.
Oo malcaamadii ay wax ku barteen maantana ay noqotay masaajid ay ku cibaadaysanayaan. Runtii aniga farxad bay ii tahay markay ii soo bandhigeen. Iminka 30 sannadood ilaa 35 sannadood bay duunsanayd oo lalahaa maxaad u dhisan weyday jagadii aabbaha, maxaad u dhisi weyday? Waan dhisi doonaa baan ku idhahdaa. Show Ilaahay khayrkanunbuu la sugaayey. Markii masaajidkan la yidhi waa la ballaadhinayaa, ee Cabdinaasir iyo ay yimaadeen iyo Axmed iyo yimaadeen, la ii soo bandhigay, waxaan ku idhi meel ka khayr badan ma jirto. Guri aan dhistaa waxba ii tari maayo, laakiin aabbahay baan u niyooday, ha lagu daro.
Waxaanu mahadnaqaynaa hay-adda Alhuda oo tacabka intaa leeg inoo soo gashay. Waxaan runtii idinka sigasalaan wasiirkii cusbaa ee wasaaradda diinta iyo awqaafta oo runtii soo heli kari waayey oo howlaha Ceelafweyn ku maqan. Ducada iyo dardaaranna wuu isoo faray, wuxuu yidhi idinka naqa wakiile bal gaadhsiiya haddii ala ummaddii. Taasuna waa fariin. Ugu dambayn, kolley intii raggu yidhi baynu anugu la qabaa iyo culummaduba ay yidhaahdeen, oo ah in Ilaahay loo mahadnaqo, allana laga cabsado. Waqfiga ciddii bixisay, maal soo geeshatay, iyo ciddii dhulkaba bixisay, iyo mas-uuliyiintii ogolaatay, iyo cid walba oo ku faraxsanba inuu Ilaahay ka aqbalo ayaanu Ilaahay uga baryaynaa.
Gurigan oo ah beydkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo markaska weyn ee diiniga ah ee halkan laga gangaamay, marka hore mahadnaqeeda waxaa iska leh Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suuro geliyey. Ilahay baa inoo xamdinaynaa subxaana wa tacaala. Marka xigana waxaan uga mahadnaqaynaa Hay'at Alhuda Alkhayriya oo uu hogaaminayo Sheekh Cabdalla Abiib Xuseen iyo dhammaan culimmada kale iyo mashaayikhda kale ee markaska ama hay-adda gacanta ku haysa, oo runtii juhdi badan iyo dadaal badan ku bixiyey in ay markaska noocan oo kale ah oo waddanka ku yar ay inoo keenaan, oo maanta la odhan karo gobolka Hawd oo dhan waa markaska ugu weyn intaan anigu ogsoonahay, ama kuwa foolaadka ah ee safka hore ah ayuu yahay. Marka waa Ilaahay xamdigiisa subxaanahu wa tacaala.
Runtii mashruucani waa mashruuc aada u weyn, waana masaajid iyo markas reer Beligubadle. Waxaan leenahay markii hore hay-addaa eegayseen, laakiin hadda wixii ka dambeeya hay-addu idinka idin soo eegaysaa sidii aad markaskan uga faa'iidaysanaysaan. Wax la soo saarana dad baa ugu fiican. Ubadka haddaad diinta bartaan, sida maanta xaajiyadda carruurteedu markaskan ay bixisay, ayay carruurtaasuna markay diinta bartaan ay waalidkood waqaf u samayn doonaan. Barwaaqaduna way soo socotaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inaynu inagu noqon doonno kuwo dhisa masaajidadan oo kale iyo maraakistan sanawaadka soo socda, caalamkana u gudbiya.
Masaajidkeennan barakaysan ee quruxdan iyo bilicdan leh ee maanta aynu Ilaahay subxaanahu wa tacala gudihiisa martida ugu nahay, iyo markaskan sharafta u go'aya ee hareer walba masaajidkii ka maray, wuxuu ahaa magaaladan muhiimka ah ee gobollada Somaliland ka mid ah mid waa hore waa hore ay u baahnayd oo waa hore waa hore mudnaa, laakiin mar haddii Ilaahay maanta keenay waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Reer Balligubadle waxaa laga doonayaa, waxaana loo masjidkaa loo dhisay inaynu ardayda iyo dumar iyo ragba inaynu soo gelino oo aynu wax barno ayaa loo baahan yahay. Laakiin inta la dhiso masaajidka inuu cidlo noqdo amba markiska boardingku inuu cidlo noqdo looma baahna. Waxaan ka codsanayaa reer Balligubadle inay markiskaa soo buuxiyaan, Laanqayr laga yimaado, Hawd laga, meel walba laga yimaado.
Runtii waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan. Waa maalin Jimco barakaysan, masjid barakaysan, markas barakaysan. Waxaynu runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Hay'atul Alhuda oo runtii masjidka iyo markaska dhammayska tiran u dhistay reer Balligubadle. Reer Balligubadlena waxaan leenahay, runtii waxaa laydin dhisay masaajid qiimo badan iyo iskuul qiimo badan. Waxaa loo baahan yahay inaad ka faa'iidaysataan.
Inaan u duceeyo hay-adda Alhuda oo runtii waxyaala aad iyo aad u culus deegaanka iyo Somaliland baa runtii aada uga qabatay. Khayrka marka laga shaqeeyo, runtii ninkaa Xasan Maxamed Fini Sentari Guddoomiyihii ururka Gurmad Relief sanadkii hore markii uu yimina waan kala qayb galay kaan Haashim markii la furayay masaajidka iyo madarasata. Maantana mise jaamicii Balligubadle iyo markiskii inaan ka soo qayb galnaa farxad weyn bay noo tahay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Rashiid Maxamed Xaaji Jaamac iyo Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar Suldaan Maxamed.
Halkan waxaan ugu mahadnaqaynaa hay-adda Alhuda ee uu guddoomiye yahay Sheekh Cabdalle, jasaakallah khayr, oo waddanka wax badan ku soo kordhisay, wax badan bay ku soo kordhisay waddanka. Waxyaalaha ay ka qabatay kan uguma horreeyo, Somaliland oo dhan bay maarata wax badan ka qabatay oo dalka iyo diinta wax badan maarata u soo kordhisay. Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Waxaan u mahadnaqayaa muxsiniinta iyo cid kastoo ka qayb qaadatay dhismahan quruxda badan iyo waqafkan quruxda badan inuu noo suurto galo, hadday noqoto dadkii dhulka bixiyey iyo hadday noqoto dadkii lacagta bixiyey iyo hadday noqoto dadkii fikirka ku bixiyeyba. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Bulshaweynta deegaankan deganna waxaan ugu baaqayaa dadkii tacabka ina soo geliyey, waad aragtaan bildinkaa quruxda badan iyo waqafkaa quruxda badan ee layna siiyey, inaa idinkuna ka faa'iidaysataan oo sida ay ahayd uga soo baxdaan.
Geesta kale, gebagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay, hadallo mahadnaq ahna ka jeediyey maayarka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, badhasaabka gobolka Hawd Ceeleeye Xuseen Aadan.
Horta marka hore waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaanahu wa tacaala inoo hirgeliyey dhismayaashii ugu faa'iidada badnaa, ugu qiimaha badnaa inoo hirgeliyey, innagana caafimaad qab goobtan maanta iskugu keen wada keenay baan u mahadnaqayaa. Marka labaadna halkan waxaan uga mahadnaqayaa wafdiga meel kastoo iskaga yimaadeen, goob fog iyo goob dhowba ay iskaga yimid ee goobta yimid baan u mahadnaqayaa. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Alhuda oo inoo hirgelisay dhismahan sharafta badan leh. Waa masjidullah oo meeshii ugu qiimaha badnayd. Waxaa jirta Alhuda ma aha goobta loo quraatay imka intay gacanta ku haysaa gobolka Hawd, waxay gacanta ku haysaa magaalada Gumar, boodhin bay gacanta ku haysaa socda, biyogelintii magaalada Gumar bay wadaa. Jasaakum Allahu khayr baan leeyahay oo ugu horeeyo madaxdooda Cabdalle, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Mahad dhammaanteed horaysiyo dambayse Ilaahay baa iska leh. Dardaaran iyo ducaba waa la yidhi, culimiyo cuqaalba waa la sheegay. Waxaanse ku dari lahaa, ku kabi lahaa uun, cibaadadu wax badan bay fududaysaa, ilaa arsaaqday fududaysaa. Ilaahay cibaadada haynoo fududeeyo. Dardaaranka kalena waxa weeyaan waa nadaafadda. Waar nadaafadda ha lagu dadaalo. Masaajidka maanta ha quruxdiisa aragtaan, sanadka dambe marka la yimaado isagoo sidaasa ha loo yimaado, oo qof walba iska xil saar inaad nadaafadda masaajidka ilaaliso.
Koley hadal badan ma yaallo, duco iyo dardaaranba horey baa loo dhammaystiray. Aniguna waan sii adkaynayaa oonu koley waxaa inoo yaallaa. Marka koowaad waxaan soo dhaweynayaa, kelmaddeedu waxay noqonayaa soo dhoweyn marti sharafka meelaha fogfog iskaga yimid baan soo dhaweynayaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa, mahadnaq bay tahay oo kelmaddeeda labaad oo awalan Ilaahay baa mahadleh, awalan iyo aakhiranba. Waxaa kaloon u mahad celinayaa, sidii horeba loo sheegay, hay-adda Alhuda hoggaankeeda oo hogaaminaya Sheekh Cabdallah iyo madaxda kale. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Maaha waxqabadkeedii koowaad ee gobolka ka qabato, waa hay-ad ballaadhan oo sidii horeba loo sii sheegay international ah, gobollada Somaliland oo dhan bay wax badan ka qabatay. Ugu dambeyntii waxaan la dardaarmayaa dadka reer Balligubadle ama gobolka Hawden ka midka ahay, masaajidka waa inaan camirnaa iyo margiskaba, oo maanta masaajidku inoo buuxaaye berrina uu inoo buuxaa hadduu Alla yidhaahdo.
Cabdinajiib Dayib Cismaan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.